Asaa u tegey, waxay tiri qadee noo karisa, qadada aa cunnay. Waxay dhahday tiri, haye, asxaabteeda imaadeenay tiri. Asxaabteeda markay imaadeen jaaday bilowday dhahday. Gabadhaas inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin sisterey inaa warkaas kuu sheegaa rabaa iyo gabdhaha ayada lamid eh iyo gabar kasta oo shaqaalo oo ka ilmahooda uga tagtaan. Waxay dhahday jaaday bilowday. Jaad markay bilowday dhahday asxaabteeda imaadeen dhahday. Asxaabteeda markay imaadeen waxay tiri waa la labistay tiri. Waxaa la dhihi tiri, haye, ilmaha la seexo. Naagahaana Ilaah baa ku dhaartay, qofka weynaa mararka qaar shiirkooda u dulqaadi kari oo waxaan ku iri inaa qubaysta tiraahdo oo hagaajisid oo nadaafisid maahane. Dhibkii waxa waaye waa dad macnaha oo kar saa'id ay haystaan waay. Bas waxay dhahday tiri ilmaha lasii joog, la seexo sariirteeda weyn, sariir weyn oo waxay dhahday markaas teyda camal ay ku tilmaamaysay bis ay haysatay tiri, la seexay dhahday tiri. Bas baati waaye ani laabteeda maana waa iska qarsanaya. Bas waxaa dhahday naagta, waxay dhahday markay iga tagtay dhahday cunugii ilmihii waxay dhahday ooyena tiri. Ilmihiis way ooyeen, way ooyeen, way ooyeen, ilaa ilmihii iyo naagtan isma yaqaanaan. Waxay dhahday naagta, waxay tiri habeenkii dhan way maqneeday tiri. Subaxdii soo gashay. Subaxdii markay soo gashay waxay dhahday way seexatay tiri. Ilmaha waxay dhahday tiri haddii hurdo ku hayso fadhiga seexa adi waa kaasaa. Haye, ilmaha yaa siinaya? Anaa siinayo. Oo maxaa siinaysa? Cunto. Cuntada ay naagtaas karsata ayada xataa ku qanacsaneen say u xuntahay le, macnaha bariisaa la dhaqaynin, waxaa la sameynaynin oo yaanyo inta ayadoo si fiican loo jijibin inta bariiska lagu shubo aan naftaada xitaa sii karin. Ilma yarsa ku cunayaan, ayadii ama cunto karis ka siinin oo cuntada nafteeda xataa karsi karin. Waxay dhahday naagtii, dhahday maalintii dhan way jiiftay dhahday. Cilmihii anile waxay tiri baambaasta ka bedelaaya. Waxay tiri maalintii dhan si u jiiftaha, galabtii soo kacday dhahday, cuntii waxaas cunta, asxaabteeda imaadeen tiri, meekaa marsatay tiri. Waxay dhahday guriga dhan tiri soo wasaq iyo dharka ilaa intaas u joogaay dhahday. Hayo, naagtiibaa ayadiiaba waxay dhahaysaaba wasaq ayba ka sheegayba ayadii aad oo anaga aan nadaafada barnoba. Waxaa ku yiri qofkaas Soomaali ma ahayn. Nooyay dhahda, Soomaali ahayd. Waxay dhahday naag waxoogay hilib leh ahayd tiri oo Soomaali ahayd tiri, waryaa ahayd tiri. Haye, waxay tiri ilmihii dhahday habeen kasta oo iga tegay tiri, no ilmihii habeenkii dhan anaa la joogaa tiri, maalinta dhan anaa haynaayo tiri. Ayada waxaas dhan ma kala jeclay tiri, habeenkii dhan way baxdaa. Midda iigu yaabka badneed marka waxay ahayd, waxay tiri ilmaha markay imaatay tiri, maalmaha qaar markay imaatay tiri, ilmaha mararka qaar si xunay u garaacay tiri. Ilmana way yaryar yihiin, kala aabana waayay tiri. Cunug yarkaa wuxuu ii sheegay dhahda kan roon inay isku aaba ahayn, waa garaacay tiri. Ani waxaan dhihi tiri ilmaha igu ag garaacin. Waxay dhahday tiri admaa ila dhalay, admaa ila dhalay. Waxay dhahday marka waxaa u fahmay dhahday in oo maxaan ku rahdaa naagta ee dhilo ahayd camal. Aniga ya waxaa ir Soomaali maa dad noo egaa jiro. Waxay tiri ilma naagta inay sharmuuto ahayd umalaynaya tiri, because habeenkii dhahday intay maqantay tiri 190 nin oo kala nooca albaabka soo garaacaya, anigaa ku dhegeysanaya tiri. Marka waxay tiri maalintay wax soo weedo ilmaha way garaacdaan. Haye, waxay tiri marka ilmihii dhahday ani waxaan dhihi tiri ilmaha ani saan oo u tumaysid ma fiirsan kari. Ilmahan aada u yaryar yihiin beemni sheegaasay ii sheegtay. Waa gabadheedu wax yar mid ka weyn iyo mid wax yar ka yar waaye camal. Gabadheedu waxay jirtaa 1 san iyo 4 bilood iyo maalmay jirtaa, waa ilmo aada u yar. Marka sheekadii ayadoo gabadha ii wado, maxaan ku dhahay, aniga waa iska mashquulay. Wallaahi beemni sheegayay, waxaa doono inaan dhaho aniga saa niidda uga jabay ma ogi. Waa markaa hooyo noqotid horta waxaad yeelanaya dareen oo weligaa aa marka hore lahaa jirin. Hadda meelahan oo kaleeto haddaa arko hooyo ilmo oo lagu tugsanayo oo kale oo Soomaali ahayn yaa Kenyaan ah, caloosha ay xanuunto, waxay ugu soo dhacayso cunuga inuu u baahan yahay baambaas in laga bedelo, in caano la siiyo, in meel la seexiyo, inuu nasto, cunug qoraxda lagu hayo, caloosha ay hurto. Sidii waxaa dareema begga ay xanuunayaan ku dhahay. Marka waxaan dhahay naagta gurigeeda mataqaana, naagta gurigeeda mataqaanaa, isoo tus inaa dhahaa iga heesaa oo ta u tago ayraa balaa ilaah kugu riday, ilmahaaga uqubaha ka gelin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye waxaa rabaa inaa u sheego sheekada weli naagta imaysa dhameyn, inaa weydiiyo waa se uga soo tagto iyada weli ii dhameyn, anaa iska mashquule. Marka gabdhaha Soomaaliyeed kuwaa jiraan oo uga tagtaanba dabeecad ahaanba uga tagtaan ayagoo balwad iyo waxba lahayn. Midda balwadda leh, midaan lahayn, midda ilmahooda banaanka naaguhu ay la soo aadaan. Walaalay, haddii cunugan inta qofkan kaala tago oo wadankiisa la aado, xataa hadduu Kenyaan yahay oo la aado, maxaa la dhahaa, gobolkiisa ama tuuladiisa, intay cunugaaga ka keenay. Waa midda koowaad. Laba, cunugan qofku wuxuu rabo kaa samayn karaa. Adiga haddaa cunugan unixweys yaa unaxaya? Naagta ma unaxayso oo gaalada ah. Qofka hadduu islaan yahay weliba diinta Islaamka inay ilaalisaa bal uu qofkaas iimaankiisa oo waxaa laga yaabaa hadduu uu fiican yahay.
Laakiin cunugaa nin qof gaala ilmahaaga haddaa uga tagtid oo haddana waqti aad waxaan la siiyaa waxay ahayd, mataqaanaa, naagtu hadday xitaa muddo la joogi lahayd, waxay isdhihi lahaa way cilmaha iyo naagta iyo ayadu iyo way barato, way aamintay. Laakiin naaga maanta soo wadata oo wadanka xataa ahayn, Ugandhiis ee wadan kale ka imaato oo darto magaaladeeda haddii aad il dambe saaraynin. Wacalaykum salaam. Maasha Allah, fiicanna baa. Fiican baa.
Baashi kare kaana rabaa qaad haysimis.
Dermaglow King.